Shir looga hadlayay arrimaha amniga iyo la xisaabtanka booliskana waxa uu ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, iyadoo ay kasoo qayb galeen xubnaha amniga ee golaha baarlamaanka qaar ka mid a iyo weliba xubno kala duwan oo dhinaca ammaanka ka socday, kuwaasi oo isugu jiray maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wariyaheena Axmed Cabdi ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Shirkan looga hadlayay korjoogteynta iyo la socodka howlaha booliska oo maalmihii lasoo dhaafay ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey isla magaalada Muqdisho. Shirka waxaa ka qayb galay xubno ka socda wasaaradaha amniga ee dowlad goboleedyada dalka, xubno ka socda xafiiska xeer ilaaliyaha iyo hantidhowrka guud ee qaranka, iyo sidoo kale xubno ka socda wasaaradda amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, saraakiisha ciidamada booliska heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirka waxaa furay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirka oo maanta lasoo gabagabeeyey waxaa ka qayb galay xubno ka socda guddiga amniga ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Xildhibaan Geesey oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ee golaha shacabka oo shirka ka hadlay ayaa wasaaradda amniga uga mahad celiyey shirkan muhiimka ah oo ay u qabatay wasaaradaha amniga ee dowlad goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wuxuu ku dhiirigeliyey wasaaradda inay joogteyso shirarkan looga hadlayo tayeenta ciidamada booliska iyo sidii loola xisaabtami lahaa hay-adaha booliska oo ay qabanayso wasaaradda amniga.
Wasaaradda waxaan leenahay waa mahadsantihiin, hore maaragta u socda shaqada ballaariya dadka, yacni wixii aad maanta sheegtaan ha ka harin inay qabsoomeen insha Allahu, dadkii uu dabagala haddaa la yidhaahdo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdinaasir Saciid Muuse oo shirka ka hadlay ayaa u mahad celiyey mudanayaashii ka qayb galay shirka, wuxuuna sheegay in wasaaradda amniga ay joogteyn doonto isku xirka qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale hay-adaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaan rabnaa marka shirkii aan waqtigaa gelinay inay ka soo baxaan wax wax ku ool ah oo bulshada Soomaaliyeed wax u tari kara. Arrintaana sidaan sheegay mar walba booliska Soomaaliyeed waa boolis u hufan inuu shacabka Soomaaliyeed u shaqeeyo, duruufo kala duwanna ku shaqeeyo. Laakiin waxay tahay aan rabnay inaan sameyno in shaqadii lasii qurxiyo oo shacabka kalsoonidiisa aan kor usii qaadno. Qof walba halkan fadhiya waa shaqaale. Marka waxaan rabnaa wixii aan ku dhaaranay inaan qarankeena Soomaaliyeed ugu adeegno. Waxaan leeyahay shirka hore socda ha noqdo, idinkoo dhanna waa mahadsantihiin waqtiga fiican aa geliseen.
Shirkan ayaa gabagabadiisa waxaa laga soo saaray qodobo muhiim ah oo ay ku heshiiyeen xubnihii ka qayb galay shirka oo ay u badnaayeen sidii loo tayeyn lahaa howlaha ciidanka booliska iyo sidii la isugu xidhi lahaa bulshada iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Axmed Cabdi Cali, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.